Mar kale waxaa laga digayaa in qacdu ay ka bilaabato Jubbaland, halkaasina la isku fara saaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u bira tumanaya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kasoo tuuro Muqdisho. Ayaa waxaa beeshiisa Ogaadeynaya waxay uga digaysaa in uu arrintaasi ka waantoobo, isla markaasina uu ka joogsado, oo ay tahay arrin qadcas ah oo beeshana aan u roonayn, maslaxadeedana aan ku jirin. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa gaarka ah ee guracan adiga oo fulinaya ha ku degdegin weerarka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ah nin mayal adag, isla markaasina la ogsoon yahay wixii uu kusoo dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdu ku daabushay sanadkii hore 2024-kii dabayaaqadiisii magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa Xamse iyo sidoo kale ugaasidiisa, waxgaradkiisa, beeshiisa Ogaadeeniya waxa dhex maray kadib markii khadka taleefonka ay ku wada xiriireen, maxay isdhaafsadeen, codod sir ah ayaa laga hayaa, waa daawan doontaa. Ra-iisul wasaare Xamse aad ayaa loo canaantay, waa la karbaashay. Waxa sidaasi yeelayana waa nabadoonadiisii, ugaasidiisii. Waxaa la leeyahay aan adiga oo fulinaya danaha madaxweynahaaga, annaga yaysan dhibaato naga soo gaarin, ka joog weerarka Jubbaland. Suurtagal maaha inaad ku duusho deegaanadii adiga aad ka soo jeeday, isla markaana aad ku matalaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxa ay ka cabsanayaan beesha Ogaadeynaya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tirsado, isla markaasina xisaab ahaan uu kasoo jeedo? Barnaamijkan ayaa ku falaqayn doonaa, waanaad ku ogaan doontaan dabcan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Jamaal Maxamed Xasan, wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, haatanna ah murashax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka la dhisaya SSC Khaatumo, ayaa maanta gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi soo dhoweyn cajiib leh ayaa loogu sameeyey, weerar ayuuna ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo cid kasta oo luqaafo ama lugooyo ku haysa in ay midoobaan labada maamul Maakhir iyo sidoo kale SSC. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, waxaa mar kale dib usoo rogaal celisay xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana haatan si weyn looga dareemay gobolka Gedo oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqay iska soo horjeeda, isla markaana halkaa ay abaabul culus ka wado dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre, madaxweynahana uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii tallaabooyin military oo dheeraad ah ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed ay dowladdu ka bilowday degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda soo cusboonaatay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, isaga oo walaac xoogan ka muujiyey qorshaha xukuumadda Xamse ee ku aadan gobolka Gedo. Sanyare oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aanu weli ka quusan dagaalka Jubbaland kadib dhibaatadii ka dhacday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo ay kusoo jabeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaanka ayaa soo hadal qaaday arrinta Cabdirashiid Janan oo dhowaan la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filayo inuu hogaamiyo qorshaha Villa Soomaaliya ee ka dhanka ah Jubbaland, sidoo kalena loo magacaabayba taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weli Jubbaland kama uusan samrin miyaa? Waa kan hadba meel luqunta ka soo ridanaya. Cabdirashiid Janan ayaan dhoweyd oo aan arkay wuxuu ila muuqday nin caafimaad qabee, ma cuqubaa ku dhacday, ayuu yidhi Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo haatan ah xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si gaara golaha shacabka ama aqalka hoose, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii gobolka Mudug. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo mar kale dowladda dhexe ee Soomaaliya bilowday in ay ciidamo u daabusho gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyadoo uu ujeedkeedu yahay in ciidamadaasi lagu xoojiyo kuwii horey u joogay degmadaasi, loogana hortago dhaqdhaqaaq ay dhankooda halkaasi ka bilaabeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, kana amar qaata hogaamiyaha ugu sareeya Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aqoonsi ama sharciyad aan ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Daraawiishta Jubbaland ay saldhigyo cusub ka sameysteen qaba ka mida Beled Xaawo, sidoo kalena ay kusoo dhowaadeen garoonka diyaaradaha ee degmadaasi oo inta badan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadda Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay. Xilligii doorashooyinkii Soomaaliya taagnaayeen ee Farmaajo uu joogay Villa Soomaaliyana waa ay aloorsanayd xiisadda gobolka Gedo, waa la isku hayay. Waxyaabihii ugu badnaa oo la isku qaban jiray ayay qayb ka ahayd tan oo ay isku mari waayeen Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo xilligaasi la safnaa Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, xiisadan waa laga digayaa hadda in ay yeelato weji kale ayaa loo badinayaa oo arrintu ay isku bedesho dagaal gacan ka hadal ah oo toos ah, kaasi oo sababi kara dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, dadku inay qaxaan, argagaxaan, barakacaan ama in ay ka quustaanba dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la aaminsan yahay in uu isaga yahay maskaxda ka dambeysa in dagaal lagu qaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa tii aada ogeydeen in Xamse warbaahinta uu ka weeraray madaxweynaha Jubbaland, sidoo kalena uu ku sheegay inuu yahay nin qaswado ah, dagaal ooga ah, marnaba aan rabin in horumar ay sameyso Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu xusay ra-iisul wasaare Xamse in ninkan uu yahay nin luqunta ugu taagan dadka reer Jubbaland oo dabcan loo diiday xitaa sida uu isaga xusay in adeegyadii dowladda halkaasi la gaarsiiyo. Keligii maaha Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ninkan weerar culus ku qaaday, weliba masaajidka ayuu kasoo dhex aflagaadeeyey. Waxaa la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Xamse isaga uu yahay ninka fulinaya qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maamulka Jubbaland oo isaga loo wakiishay inuu la dagaalamo Axmed Madoobe ama uu ka keeno guul ama guul daro. Waa loo digayaa hadda oo beeshiisa hoose ama beeshiisa Ogaadeynaya ayaa ra-iisul wasaaraha waxay usoo dirtay fariimo canaan ah oo dabcan ay ku leedahay: ka joog arrintaasi, waa sumcad xumo, adigana kuma roona, annagana nooma roona, maadaama maamulkii aan ku abtirsanno maamulkeennii yahay, haddii uu burburana maamulkeennii uu naga burburay. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa si cad loogu sheegay in uu ilaashado deegaanadii uu kasoo jeeday ee shalay laga soo doortay ee kursiga xildhibaannimo laga soo siiyey. Waxaa la yidhi: haddii aad ku abaaldhacayso Axmed Madoobe, annaga kuma tirsanayno, noomana tiid wiilkeenna, waa in aad jidka saxda ah kusoo dhacdaa oo aad qaadataa waanadeenna iyo sidoo kale talooyinkeenna, isla markaana aad ka soo baxdaa safka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo tareenkiisa ah kasoo degtaa, maadaama gabagabo uu marayo muddaxileedkiisii sharciga ahaana bilooyin kooban ay ka harsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre lama yaqaano waxa uu qaadan doono ama waxa uu arrintan ka dhihi doono. Tallaabooyinka maalmaha soo socda uu sameyn doono ayaa isha lagu hayaa. Waxaase xog ku helnay in odayaashii dhaqanka, ugaasidii iyo sidoo kale duubabkii dhaqanka ee beesha Ogaadeynaya ay qadka taleefonka kula xiriireen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena ay si hoose wax ugu sheegeen, laakiin in uu qaadan doono iyo in kale waa arrin dabcan la isweydiinayo, sidoo kalena miiska saaran oo aan dabcan hadda la ogaan karin. Arrinta Jubbaland waa arrin soo taagneyd tan iyo sanadkii 2013-kii. Ninkan Axmed Madoobe ah waxaa xilka madaxtinimo ee maamulkaasi loo doortay 2013-kii, ilaa iyo haatan kursigaasi waa uu ku fadhiyaa. Markii hore Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedka uu hayay waa ay ku adkayd in uu liqo Axmed Madoobe ayaa noqonaya hogaamiyaha Jubbaland, laakiin waa uu aqbalay isagoo arrintaasi maslaxad ka dhex raadinaya. Laakiin hadda sanado kadib Xasan dib markii ugu soo laabtay xafiiska waxa uu u fafakanayaa dagaalka Axmed Madoobe, waxa uuna rabaa inuu halkaasi geysto hogaamiye isaga ku siyaasad ah, sidoo kale waxa uu rabaa hogaamiye isaga ku aragti ah oo wax la dhaqaajin kara, sidoo kalena ajandayaashiisa qaran ee siyaasadeed halkaasi kaga fulin kara. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga nagula wadaag. Sidee ayay kula tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay canaanatay beeshiisa, islamarkaasina lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa kasoo deg? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kalena marka haddaa kula wadaago xog hadda soo dhacday, gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland Mudane Maxamed Xuseen Isaaq oo loo yaqaano Alqaadi oo wareysi gaara siiyey warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho ka howlgasha Ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolkaas ee uu isaga guddoomiyaha ka yahay, waa Gedo, isaga oo shaaca ka qaaday in ay ka soo celiyeen diyaarad siday ciidan iyo sidoo kale saanad military oo ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Alqaadi ayaa tilmaamay inay heleen xogta diyaaradda ayna qaadeen tallaabo deg deg ah oo ay uga soo celiyeen hawada gobolka Gedo, gaar ahaan garoonka diyuuradaha ee Doolow. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in loogu talagalay diyaaradda in ciidamo iyo hub ay geyso gobolka, ayna ka hortageen, sida uu hadalka u dhigay. Diyaaradda ay ugu talagaleen ciidamo iyo saanad inay ku keenaan gobolka ayay ahayd, waana ka hortagnay, xogteedana waxaan helnay mar hore, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo uu sii raaciyey: annaga iyo shacabkeenna oo isku duuban go'aan ayaan ka gaarnay in diyaarad ama ciidan iyo qalab la keeni karinba gobolka Gedo, waana ka diyaar garownay barnaamijkaas oo inaan ka hortagno ayaan diyaar u nahay, ayuu yidhi, annaga oo fulinayna amarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ka hortegi doonaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay qalalaaso ka abuurto gobolka oo mar kale wajahaya xiisad u dhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Dadkii isku daya in ay deegaankan qalalaase ka abuuraan ma imaan karaan, mana ka soo degi karaan, waxaana u soo jeedinaynaa inay arrintaasi ka waantoobaan, ayuu mar kale guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland ugu magacaaban sidaasi ku yidhi waraysigiisa. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid siyaasadeedba ay ka bilowday gobolka Gedo. Waxau leeyahay diyaarad dowladda ka socota oo hub wada ama ciidan sida ama agabyo kale sida kama soo degi karto gobolka Gedo, oo annaga ayaa arrintaasi mar hore ka taxadarnay. Sidee ayaa u aragta? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaa saaxiibayaal kusii dhawaaneynaa. Geesta kalena, maamulka SSC Khaatumo ayaa jawaab adag ka bixiyey warqad ay xalay soo saartay Puntland, taas oo ay ku sheegtay in aysan aqoonsanayn maamulka SSC, islamarkaana dhulkaasi uu qayb ka yahay Puntland. SSC Khaatumo oo sheegtay in qadcas yahay in jiritaankeeda la geliyo muran ayaa nasiib daro ku tilmaamtay hadalka kasoo yeeray Puntland ee la xiriira diidmada aqoonsiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil oo qoraal soo saaray ayaa si cad u sheegay in aan cidina xaq u lahayn in ay xaqiirto dhismaha maamulka cusub ee socda ee SSC, kaasoo ay ku midaysan yihiin Maakhir iyo sidoo kale Khaatumo. Waxaa nasiib daro ah qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Maamulka SSC Khaatumo waa dowlad xubin ka ah hanaanka federaalka ee dalka, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka SSC. Wuxuu intaasi kusii daray cidna laga aqbali mayo in ay su-aal geliso jiritaanka SSC Khaatumo. Mudane Maxamed Ismaaciil ayaa sheegay in qadcas ay tahay in muran la geliyo aqoonsiga ama jiritaanka SSC Khaatumo oo haatan isu diyaarinaysa noqoshada maamul goboleed rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga. Puntland iyo shacabkeeda wanaag iyo walaalnimo ayaan u haynaa, laakiin waxaa qadcas ah aaya ka tashiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo in shaki la geliyo, ayuu yiri. Jawaabtan ayaa imaaneysa saacado uun kadib markii maamulka Puntland uu gebi ahaanba meesha ka saaray aqoonsiga maamulka madax bannaan oo ka dhisan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ku celisay in goboladaasi ay si dastuuri ah uga tirsan yihiin Puntland. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Ugu dambeyntiina, maanta waxaa Laascanood tegey Jamaal Maxamed Xasan, wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, haatanna ah murashax madaxweyne maamulka la dhisaya ee halkaasi loo joogo dhismihiisa. Khudbadan ayuu jeediyey, waxa uuna ka mid yahay murashaxiinta ugu cadcad ee loo saadaalin karo ku guuleysiga madaxtinimo Maakhir iyo SSC Khaatumo markii ay midoobaan kadib doorashada dhici doonta. Weliba waxaa la leeyahay waa ninka kusoo bixi kara doorashadaas oo halisna gelin kara Firdhiye iyo kuwa kale ee la midka ah. Ila daawo.
Golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo, xubnaha baarlamaanka, gudoomiyaha degmada, oqaasha, dhallinyarada, garadka, haweenka, hay'adaha amniga oo dhan, saxaafadda, dhammaantii waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta soo booqannay Laascaanood. Waxaan u nimi safarka ujeedadu yahay Inaynu dardar gelin oo ka qayb qaadanno maamul dhiska aynu deegaankeennu u samaynayno, process ka socda SSC Khaatumo iyo Maakhir la isku daraayo, la ballaarinayo, laga dhigayo dowlad goboleed. Soo diyaar ma tiidin? Waxaan marka hore u mahadnaqayaa runtii si kaliya laaba maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka reer Laascaanood sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ergooyinka yimi, u maamuuseen, shirka u daadihinayaan. Sidoo kale waxaan si wanaagsan oo heer sare u soo dhoweynayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo doorkeeda muhiimka ah ka qaadanaysa shirkan, wasiirada heer federaal, senatarada, xildhibaanada ku sugan magaalada Laascaanood ee qaybta ka ah processkan. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda garab istaaggay garab istaageen halganka halkan ka dhacay, processka socda maanta in maamul loogu sameeyo dadkan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin. Tan kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulkan halka aan ka aasaasayno, shaqadan hadda socota waa tallaabadii ugu muhiimsanayd aan ku qaadayno deegaankeenna sintii Laascaanood la xoreeyey ee maamulka SSC Khaatumo la sameeyey kadib. Sababtoo maamulkan wuxuu gaari doonaa gacanka Cadmeed, wuxuu gaari doonaa dhul fogfog, wuxuu noqon doonaa maamul ballaaran, wuxuu noqon doonaa maamul ay wada leeyihiin dadka deegaanada ku nool, wuxuu noqon doonaa mid mar dambe aan la arki doonin in dalkan iyo deegaanka loogu yeero dispute ama dal laysku haysto. Wuxuu noqon doonaa mid ka saara silicii iyo dulnimadii iyo wixii muddada dheer lagu soo jiray. Wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalka, siday wax u helaan ama gargaarka dalka soo gala ama dowladnimada ama horumarka ama ciidamada ay qaybtooda sheerkooda ka qaadan doonaan haddii Alla idmo. Hadda ka bacdi ma dhici doonto in meel kale wax laydin soo mariyo. Ma dhici doonto haddii Alla idmo inaad meel kale waraaqo doonataan. Ma dhici doonto in qof kale taladiina gooyo. Ma dhici doonto in laydin yidhaaho waa la isku haystaa. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaynu taladana gacanteena ku gaarno, go'aankeena ku gaarno, inagu isku tashanno, maamulkeena dhisanno, midnimada dalkana adkayno. Maamulkan la samaynayo ee hawshiisu socoto waxaa asaas u ah bilow ilaa dhammaad midnimada dalka soo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xagga iyo xagga toona la fiirin maayo. Xarunta midnimada dalku waa Laascaanood, waa SSC Khaatumo, waa SSC Maakhir oo la isku daray, waa maamulka cusub oo dhismaya. Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay. Maxay u shiraayaan? Maxay isugu tashanayaan? Dad baa la weerarayey. Waxaa ugu dambaysay Dhaharo, dad baa loogu laayay, u tacsiyanaya dhammaan dad kale ku dhintay. Waxaa arkaysaan oo dhan waa jahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulka sheegan jiray. Waxaad ogaataan sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaynu processkan iyo mashruuc hawsha hadda aan wadno aan ka midho dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheegay. Sida keliya oo looga bixi karo waa inaanu ku mintidnaa oo ku fara adeegnaa hawsha hadda socota. Oqaasha iyo dhammaan ergooyinka, maamulka, dowladda federaalka iyo dhammaanteen shacabka waa in laisgarab istaagaa, waa in laga miro dhaliyaa, waa in laisu tanaasulaa, waa in midnimo la muujiyaa. Haddii aan rabno inaan ka baxno wixii aan ku soo jirno 34 sano, waa inaanu midownaa oo wada shaqaynaa. Kulligan soo diyaar ma nihin? Sidaasaa inoo ballana. Wixii faahfaahina, wixii dheeraada, magaalada waad sii joogaynaa, waa wada tashanaynaa haddii Alla idmo.